Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey afartii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay dhowaan soo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horreyn, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa afartan xubnood ee cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur'aanka Kariimka, kuna dhaariyey inay hawsha doorashooyinka u gutaan si xilkaasnimo iyo daacad leh, dhexdhexaadna u noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana ay ku sugnaan doonaan muddadaasi ay xilkaasi maanta loo dhaariyey ay hayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la dardaarmay komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka.
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gudtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah. Marka dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi, idinkii maxkamadda sare dee arrin qaran baa gashaa. Maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idankii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya ha noqotaan. Saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.